Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in talisku aad uga walaacsan yahay khilaafka ka sii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale, ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxa ayna sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibkeedana uu yahay amniga oo keliya, sida lagu sheegay qoraalka. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay in doorashada ay noqoto mid ku dhacda nabad dalka oo dhami. Waxaa kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in ay ka murugsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta oo lagu sheegay in qayb ka mid ah ciidamadooda booliiska ah ee jooga magaalo xeebeedka Kismaayo ay qayb ka yihiin doorashada dowladdu diidan tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay Jubbaland qoraal ay soo saartay ay ATMIS iyo Qaramo Midoobay uga digtay in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa ku wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobay inay gelayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashadaasi. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cakiran, waxaana kala tegay dowladda iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba xiriirkooda uu go'ay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.